Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaali Maxamed meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa walaashiin Buux, halkaa naga daawanaysaana waa Buux Channel. Waa sharaxaad aan maalin kasta aan dhammaanin ilaa aad iga baranaysaan. Caawa waxaan idiin wadnaa video su'aale ah. Waxaan la jooga walaal Baanji, waxaan u imaadeen Ciilo qoortaa kasoo qabtay. Waxaa dhakaali video waa duubeena, su'aale baa weydiin doonaa. Maxaa la dhahaa, ayagoon is arkeenin, ama Baanja hormarina ama Ciilo waa hormari doonaa. Hal hal aan usoo qaban doonaa isla su-aashii aan weydiiyey qofkii hormariyey, qofka dambena waa weydiin doonaa. Kaminena keena Baanjaa qoorta kasoo qabana ama Ciilo. Baanji, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhawaay Buuxkiina la ku dhawaay. Caawa qorta liisoo qotay maxay daan umayaalka baashaalahay ay qorta liisoo qotay, maxay weydiin rabtaa?
Ramadaan dhashtay ma lagu arkin, asxaabta maxaa leedahay?
Saacad Buux, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak yaan leeyahay. Meel baa kunooshiin, waan salaamay.
Waa kaas, su-aalaha lagu weydiin doono maxay kula yihiin?
Wallaahi su-aaladii hoos lii soo jeliyaa, su-aalaha lagu weydiiya qorta le liisoo qabto laa. Laakiin ma ogi.
Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, waxaa lagaa rabaa inaad 3 second aad ku sheegtid Ramadaan meeqa baa maanta?
Ramadaana caawa waxaa waaye miisaal.
Way ku 29-na maaha, waa qalad.
Caawa 19 bixi habeen dab 20 naqaay.
Meeqa baa ku dheh?
Ah, 19 waaye.
Maanta ma 19 yaa Ramadaan?
18 waaye. Caawa 19 ma jilayso he.
Caawa maxaa laga haddaa laga naga hadloonaa.
Hadda habeen aa ujeeda maano.
Maanta mee ku dhahaa saasayta 3 sekinta xitaa waa dhaaftay. Su-aasha markaan ku weydiiyo su-aalaha easy waay, jawaabta iyo su-aasha ha isla socoto.
Marka halka si dhamaha inaa warshada la rabaa.
Haa, su-aalaha fudud waay. Ay taariikhda caadi meeqa baa maanta?
Bismillah.
Haddii caadi telefoon kale ka fiirsaa miyaa taariikhda?
Walaa taariikh walaa ma la socdo, la arrin ma rabo isban taariikhda horta ma la socdo. Isbuucan imtixaan ii socdo, taariikhna silib la qorin, taariikh lama socdo.
Ramadaankan waxa uu xisaabiyoos inuu ku dhaaf miya, idhaaf miya?
Ramadaan jidhaaf maahan in bilow sii dadaa rabaaye eh.
Okay.
In saddexaad.
Su'aasha kale ku weydiinaya saddexaad waxay tahay, Qur'aanka kariimka ah meeqo, su-aasha inaa fahamtid waaya, fahma su-aal la soo jawaab waay. Qur'aanka kariimka meeqo xisib waaye?
Meeqo macnaa meeqo?
Xisib.
Xisib, bismillah, bixisib waa badan yihiin, waa xisib miya xisaab?
Juus oo yaa taqaan xisibka waa taqaanaa.
Ah.
Qur'aanka meeqa juuskiisa ma taqaanaa?
Ah.
Meeqa juus?
30 juz waa.
Ay xisib meeqa waa marka? Juuska meeqa xisib waa?
Yah.
Juuska.
Laba xisib baa.
Ya.
Laba xisib.
Ay way
Laba 30 kadib 60 xisib baa wala.
Meeqa u fikiray? Ani waxaan ku weydiina waa su-aal easy ah.
Wala wala.
Maskaxda u baahan.
Markaa i weydiiso walaa way la badnaata walaa walbaahi xisaab le u baahan tahay walaa.
Ku weydiiyo waa qabtaa maqro.
Bismillah, xisibkaa way la badnaade.
Waxaa ku weydiinaa su-aasha xigta waxay tahay oo afraad, shan su-aal ee soo maa in lagu weydiinayo. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid su-aasha aan ku weydiin doono way igu dhex dhaqdhaqanaysaa. Saacaddan aan joogno maanta magaceed?
Maanta?
Haa, maxay ahayd maanta?
Khamiis.
Iyada naftigeeda waa u fikirtay.
Khamiiseed maanta.
Waa ku sheegay, laakiin khamiista shalay iskool aadmiya.
Shalaa imtixaan is dhigila.
Okay.
Waxaas badan baa.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiin doono waxay tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Dhimanayay meeqa sano oo ku dhintay?
Sallallahu alayhi wasallam. Ah.
Meeqa sano oo ku dhintay?
63.
63, exactly. Laba su-aala kaa hena, saddexna.
Lix saddex la yidhaahdo, bismillah, lixaasii burusaaye.
Shan aa ku weydiiyey, shan su-aala ku weydiiyey, shan aa ku weydiiyey, shantina waa ku weydiiyey.
Shantana uu sameeya.
Shantii haa, way ku dhamaatay.
Wabillahi tawfiiq.
Ciilo maxaa urajeynay? Ciilo maxaa urajeynay?
Yah.
Ciilo maxaa urajeynay?
Ila hortaan meeqa jawaab hadda? Saddex jawaab, saddex.
Laba ka.
Saddex, khamiis iyo ramadaanka.
Ma sheegin waxba, Ramadaan ma sheegin, Ramadaan ma sheegin.
Yah. Xisbaashada, xisbaashada maana.
Maxaa xilligii lagaa rabo? Maxaa markaa kuwa sharxa kadib baa sheegtay su-aasha dee afkii ka dhamaas jawaabta waa lagaa rabaa.
Horta Ciilo ana og maanta Ramadaan wuxuu marayo mala socdo horta, su-aasha wajifa horta oga.
Adi camal oo gafaad. Ciilo qorta kasoo qabanayna su-aalahani au qashiniyo meeshaas.
Ayaa.
Ciilona waa kana qoortaa kasoo qabana. Soo dhow, Ciilo.
Adhay.
Ay Ramadaan dhashtay ma lagu arkin, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waa salaama, meesha salaama.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su-aalo aa weydiiyey Baanjo.
Ah.
Qaybna wuu karta, qaybna wuu gafi. Su-aalaha marka malahin ka fikir malahin. Su-aasha waxaa lagaa rabaa su-aalo fudud waaye.
Horaag jooga.
Haa, haddaa su-aasha afkeyga ay ka dhamaato waxaa lagaaga baahan yahay jawaabta.
Diyaar waa.
Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye, hadalka markaa ku dhahay fahmiyo.
Ramadaan su-aashan ku celis ma lahayn, hal mar ku weydiinayna hor ka jirtaa lagaa rabaa.
Su-aasha maxaa horta?
Su-aal caadi ah.
Waxay ku saabsan tahay?
Maxay ku saabsan? Wax caadi ah waaye. Su-aal yani oo fudud waa, su-aal adag maahan.
Haye.
Ka fikir uma baahna. Maanta Ramadaan meeqa waaye?
18.
Okay, waxaa kale, taariikhda meeqa waaye?
Taariikhda 23.
28 waaye, 23.
Haye.
Okay, daa si xilaafta kastoo u fikirta taas.
Haye. Xabadda kood horta ay saxanta maano.
Midkood ku socanta Ramadaan maanta 18 oo ahaa, walow dad uu yahay 17. Dadka 18 maa ku jirta ama 17da ku jirta?
18 waa tirsan oo. Hal mar aniga dhamaad rabaa.
Ilaa idhaafina. Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh meeqa sano ku dhintay?
63.
Meeqa sano?
63.
63. Okay, su-aasha kale waxay tahay, maanta magaceed?
Maanta waxaa waaye Jimco. Khamiis waa maanta. Hoosta ay soo gelaysaa.
Qalad iyo waxaas kula dartay. Horaa kugu sheegay, su-aalaha wax fudud waaye.
Haye.
Inaa fahamto oo jawaabtay lagaa rabo.
Yaa.
Su-aasha ugu dambeysa. Su-aasha ugu dambeysa waxaa waa Qur-aanka, fahmiya su-aasha, Qur-aanka Kariimka meeqa xisib waaye?
Si malil baro waa suufi aad soo bartaa. Xisib maa soo baratay?
Maxaan qala xisib soo bare.
Haye, waxaana ku sheegay 60, 60, 60. 60 xisib waa.
60 xisib waa.
Ah.
Laakiin ma xisib ma u soo barnaa.
Xisib baal baal yaa baal. Asmaana. Xisib meeqa waay? Xisib maxaa waay?
Ay, 60 maxaa ku dhahay?
60 waa juz, haa, sax waay. Xisibka waxaa shan baal, shan baal ma xisib. Ah, sax waay, faham.
Su-aasha adaa ka jawaabaysa, jawaab su-aasha anagaa isweydiinay.
Haye.
Xisibka baal miyaa ku lahaa? Su-aasha waxay ahayd shanta su-aal ay ahaayeen. Meeqa su-aal ka jawaab?
Saddex ka jawaab.
Baalna maxaa is leedahay oo ku jawaabi?
Waan tax ka jawaabnaa. Waa ogaa.
Seer miya?
Seer waa.
Shanta waa jawaabaan.
Haye.
Qof kasta wuxuu ka jawaaba asaa fiirsan doono.
Diyaar.
Waxaan lahay barnaamijkeesa intaasuu nagu egyahay. Waa mahadsantihiin. Ma soo xir weliga adoo xiraysa ma lagu arkin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Janaalka wixii leeg subscribe, comment. Mid kale joogay, midaa soo haray, xariif kalaa soo haray, waa weydiiyo.
Xariifka su-aalaha u dhegeysto kuwa kalaa loo diyaariya.
Kuwa kaloo diyaarinaya.
Jawaabta waa maqlaa, hor ka jawaaba.
Anaa soo jawaabay.
Bye, bye. Video.